Shalay ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay daabacday warbixin ay ugu digaysa, islamar ahaantana ay sheegtay in khatar amni faraha ku hayo Haaruun Macruuf. Ayaa waxaa haatan soo baxaya warar kala duwan oo la xiriiro iyo xoogo xasaasiya, laakiin aanu xaqiijin Hage Media, ku saabsan in Haaruun Macruuf uu toddobaadkan barnaamijkiisa Galka Baarista kusoo qaadan rabay xogo ku saabsan qaabka u dhacay dilka duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sababta Haaruun Macruuf, oo ah weriye caalami ah una shaqeeya hay-adda la yidhaahdo VOA, loo bartilmaamay weerarka lagu qaaday, eedeynta NISA ayaa dadka qaar waxay ku sheegeen waxa uu xog ogaal u ahaa iyo xog ururin ku sameeyey qaabka u dhacay dilka Allah u naxariistay ee duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Weriye Haaruun Macruuf ayaa diyaariyey islamar ahaantana dhammaystiray baaritaano uu ku waday cidda ka dambaysa dilka Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo xafiiskiisa lagu qaarijiyey. Xogta Haaruun Macruuf ayaa soo bandhigaysa, sida la sheegay, gacanta ka dambaysa dilkaas oo ay kasoo dhex muuqan karaan qaar ka mid ah madaxda dowladda iyo rag sirdoon ah oo kuwaasi oo qorshe wax ka maleegay, sida lagu sheegay markaasi warar hoose oo lasla dhex maray, inkastoo Hage Media aan u xaqiijin karin. Xogtan oo dhammaystiran ayay waxa ay sheegeen markaasi in barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan uu ku bixi doono. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxaya xoogo uu diyaarinaya Haaruun Macruuf oo la xiriirto cidda markaas ka dambaysa dilka duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow, oo ilaa iyo haatan dowladda aysan faahfaahin ka bixin. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqee Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Haaruun Macruuf aan wax dhibaataa geysan, maraantan uu yahay weriye rugcadaaya laguna kalsoonaan karo xaqiiqdiisa. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga waxay u tahaabeen odayaal dhaqameedyo markaasi lagu eedeeyey inay soo fargeliyeen madax banaanida Somaliland, kadib markii ay ka hadleen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in ay sharci la tigsan doonaan odayaal dhaqameedyo ka hadlay dib in loo bilaabo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay inay jiraan odayaal dhaqameedyo iyo dad kale oo inta badan ka gudbay xindaabkii dhaqanka, sidoo kalena ka hadlaya arrimaha siyaasadda, hase ahaatee qadiyadda Somaliland uusan go'aan ka gaari karin odayaal dhaqameedyo. Waxa uu sheegay in cid kasta oo ka hadasha arrimaha wadahadallada ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay wado qorshe ay danahooda ku marsiisanayaan odayaal dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka ku nool. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in sida keliya ee xal looga gaari kara arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay wadahadal, balse dhammaanta loo baahan yahay in lasoo maro madaxda sare ee Somaliland. Weli wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Lowya Cadde oo ah soodinta Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ku xaniban tirada dad kuwaasi oo saameeyey amarkii dowladda Jabuuti ay ku xidhay xukuumadda markaasi xuduudaheeda. Sidoo kale waxa ay ka gudbi karaan dhanka Somaliland iyagoo isticmaala dhanka dhulka, hase ahaatee waa la xiray. Dadkan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ku xayirnaayeen xadka, sida awgeedna dadka Jabuuti ay ka dalbanayaan inay ogolaadaan inay gudaha dalka soo galaan. Waxa ay ka dalbadeen dowladda Jabuuti ay xal u raadiso, maadaama aysan ku sugnayn deegaanadooda meel dayacan oo xaalad corona ay ku sugan yihiin, maadaama dhaqdhaqaaqii bulshada ay adkaatay, dadkana ay ku sugan yihiin xaalad feejignaan ah. Waxaan iminka ku sugannahay muddo 5 habeen ah xadka Lowyacadde. Waxaan ka doonaynaa xukuumaddii madaxda Jabuuti inay arrintaas noo aqbalaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan adkeeyey go'aanka xayraada tan iyo inta lagu guda jiro dhaqaaqa guud ee dalkaasi loo xakameeyey feejignaanta caabuqa coronavirus oo kiisas hor leh laga helay gudaha waddankaasi. Weli wararkii coronavirus ayaan ku guda jirnay. Aamuna Muuse Wehliye oo ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee wakhtiga dheer ku guda jira saxaafadda ayaa ku dhawaaqday inay iskarantiishay, islamar ahaantana kadib markii ay ku xanuunsatay caabuqa coronavirus oo ku dhacay. Muuqaala iska soo duubta waxay ku sheegtay inaysan isbaarin, balse xanuunka ay dareentay ay la wadaagaysa dhakhaatiirta oo kula taliyay inay gooni noqoto reerkeeda si uusan uga faafin xanuunkan. Aamina waxa ay sheegtay inay is aragtay qandho, xumad ama lafa xanuun, kor xanuun, qufac, qandho iyo urinta oo dhuntay iyo sidoo kale calaamado kale oo lala wadaagay dhakhaatiirta, taas oo lagu ogaan karo caabuqa coronavirus muddana 3 maalmood ah. Waxaa intaa ku dartay in hoygeeda ay ku sugneyd waqti laga joogo 9 cisho ka hor inta uusan xanuunkan haleelin, waxaana ay ku sifaysay mid qadar Allah ah, maadaama aysan jirin qof ay ku tuhmayso iyo socodkeeda magaalada oo aan waayahan jirinba. Aamina Muuse Weheliye waxa ay dadka ugu baaqday inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee la siinaya, islamar ahaantana ay badiyaan ducada Alla siduu markaasi cudurka uga dulqaado. Sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen ila wareede ku sugan gobolka Gedo, ciidamo isugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa ka tirsan kuwa Itoobiyana oo wata gaadiid dagaal ayaa waxa ay ka baxeen degmada Luuq, iyagoona u ruqaansada gobolka Jubbada Dhexe, degmooyin ka tirsan oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiyaanka waxay wateen gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana askartu ay xiran yihiin koofi cagaara oo howlgalka Midowga Afrika ah. Sidoo kale waxaa gawaarida ku buufsan sumadda iyo magaca AMISOM.
Askartan Itoobiyaanka waxa ay dhowaan ka soo gudbeen xadka Soomaaliya Itoobiya, waxaana ay jareen isgaarsiintii degmada Luuq ka hor inta aysan bareen saldhigga kumeel gaarka ay halkaasi ka samayseen. Ciidamada dowladda waxay iyaguna wadaan gaadiid dagaal oo qaarkood nooca Soomaalida u yaqaana Cabdibilaa, waxaana saraakiisha ka tirsan dowladda ay u sheegeen markaas in howlgal culus ay bilaabi doonaan. Guddiga wadajirka kumeel gaarka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si kumeel gaara u hakiyeen howlihii ay wadeen coronavirus awgeed. Guddiga oo ah mid isku dhafa oo looga soo xulay labada aqal ee baarlamanka oo si wadajira u guddoonay baarlamanka magacaabistooda howlaha la xiriir dhamaystirka sharcigan ayaa waxaa markaasi ay ku dhawaaqay inay joojiyeen shaqadii. Su-aasha ugu weyn ee soo ifbaxday kadib hakinta shaqadii guddigan waxa ay ka mid ah in doorashada Soomaaliya suuragal tahay in dib ay u dhacdo waqtigii loo qorsheeyey. Guddoomiyaha guddiga Ibraahim Isxaaq Yarow oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dib u dhac ku yimaado doorashada. Ilaa iyo hadda arrintaas ma inoo muuqato. Baarlamanka hadduu iska sii markaa wato shaqadiisu, xeerarkana soo dhammaystiro, waxay noqon doontaa mid markaas arrinteedu ay tahay in hore loo dhaqaajiyo. Ibraahim Isxaaq ayaa sheegay in hadda ay xubnaha guddiga shaqadooda kasii wadan doonaan guryahooda, laakiin ay joojiyeen kulamada ay isugu imaan jireen. Mar uu arrintan u sharxayay BBC da ayuu yidhi: "Guddiga meel kale ma ku shiri karo, Muqdisho sidoo kale ma ku shiri karo, sababtu waxa ay tahay caabuqa coronavirus oo la iska qaadi karo." Magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay xalay iskahorimaad u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, waxaana iskahorimaadkan uu salka ku hayay arrimo ka dhashay isbaaro lacagaa looga qaada gaadiidka. Dadka deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen dagaalkan uu geystay khasaare dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dirirtu dhexmartay, inkastoo aan ilaa iyo haatan la xaqiijin. Sidoo kale goobjoogyaal ayaa warbaahinta gudaha u sheegeen iskahorimaadkan uu markaasi daba socday isku dhac xalay fiidkii dhex maray laba maleeshiya beeleed oo sababay khasaare kala duwan. Dadka shacabka ayaa walwal xoogan waxay ka muujinayaan dhibaatooyinka aanooyinka qabiil ee halkaasi ka dhaca. Sidoo kale warar kale oo haatan soo gaaray ayaa sheegay, daawadayaal, in halkaasi lagu dilay oday iyo markaas afar carruur u dhalay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland Cabdulwaxiid Cabdulaahi Muuse ayaa beeniyey warar loogu baahiyey baraha bulshada, kaas oo lagu sheegay in askari ka tirsan ciidamada Puntland uu isku qarxiyey guddoomiyaha gobolka Nugaal ee ku dhintay qarxi ka dhacay Garowe. Waxa uu sheegay warkaasi yahay mid sal iyo raad midna aanan lahayn, islamar ahaantana dadka baahiye ay yihiin kuwa doonaya inay isku ciyaaraan sharafta Puntland ay ku ciyaaraan. Afhayeenku wuxuu carabka ku dhuftay in askariga la sheegay inuu isqarxiyo uu ahaa mid markaasi joogo shaqadiisa, islamar ahaantana difaaca ku jira. Si kastaba qaraxii ismidaaminta ay dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa ku dhintay guddoomiyaha gobolka Nugaal, Allah u naxariistay, Cabdisalaam Gujir, waxaana mas-uuliyiinta qaraxaasi ama mas-uuliyadda qaraxaasi sheegatay Al-Shabaab. Ugu dambeynna markaana qodobkii dibadda, saraakiisha dalka Sacuudiga ayaa bandow habeen iyo maalinba kusoo rogay magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina si looga hortago faafitaanka coronavirus. Waxa uu ka mid yahay ama waxay ka mid tahay xayiraad lagu soo rogay magaalooyinka inta aan la gelin Maka iyo Madiina. Bandow waa mid soconaya muddo 24 saaca. Waxaa magaalooyinka kale ee ku yaala Sacuudiga looga dhawaaqay bandow xiliyada qaar ah. Khamiista wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada waxa ay shaaca ka qaaday inay sare u kaceen kiisaska caabuqa coronavirus. Shalay ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay daabacday warbixin ay ugu digaysa, islamar ahaantana ay sheegtay in khatar amni faraha ku hayo Haaruun Macruuf. Ayaa waxaa haatan soo baxaya warar kala duwan oo la xiriiro iyo xoogo xasaasiya, laakiin aanu xaqiijin Hage Media, ku saabsan in Haaruun Macruuf uu toddobaadkan barnaamijkiisa Galka Baarista kusoo qaadan rabay xogo ku saabsan qaabka u dhacay dilka duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sababta Haaruun Macruuf oo ah wariye caalami ah una shaqeeya hay-adda la yidhaahdo VOA loo bartilmaamay ama weerarka lagu qaaday eedeynta NISA ayaa dadka qaar waxay ku sheegeen waxa uu xog ogaal u ahaa iyo xog ururin ku sameeyey qaabka u dhacay dilka, Allah u naxariistay, duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Weriye Haaruun Macruuf ayaa diyaariyey islamar ahaantana dhammaystiray baaritaano uu ku waday cidda ka dambaysa dilka Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo xafiiskiisa lagu qaarijiyey. Xogta Haaruun Macruuf ayaa soo bandhigaysa, sida la sheegay, gacanta ka dambaysa dilkaas oo ay kasoo dhex muuqan karaan qaar ka mid ah madaxda dowladda iyo rag sirdoon ah oo kuwaasi oo qorshe wax ka maleegay, sida lagu sheegay markaasi warar hoose oo laisla dhex maray, inkastoo Hage Media aan u xaqiijin karin. Xogtan oo dhammaystiran ayay waxa ay sheegeen markaasi in barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan uu ku bixi doono. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxaya xoogo uu diyaarinaya Haaruun Macruuf oo la xiriirto cidda markaas ka dambaysa dilka duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow, oo ilaa iyo haatan dowladda aysan faahfaahin ka bixin. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqee Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Haaruun Macruuf aan wax dhibaataa geysan, maraantan uu yahay wariye rugcadaaya laguna kalsoonaan karo xaqiiqdiisa.